الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. إخواني، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, allihii galabta oo jimco ah annagoo ku jirno 10 Dilxija halkan ugu kulmiyey, Allahaasaa mahad iska leh. Waxaan codsan lahaa, inkastoo muxaadara hore aad dhegaysateen, inaad wax yar sabartaan insha Allahu tacaala, liannahu waxaad ogsoontihiin bacd alcasr yowm aljumca ayaan joognaa, ictikaaf niyooda insha Allahu tacaala. Say sheegeen walaalaha, 30 daqiiq ama ka yar insha Allahu tacaala ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Mowduucan aniga walaalaha isiin waxaa weeyaan alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Mowduuc kaloo khaas ahaan bay u gore codsadeen, almunkaraat almawjuuda fi lmadiina, munkaraadkan magaalada joogaan qaar ka mid eh ama magaalada laga helo inaan wax ka iftiimiyo. Marka isma diidayaan marka hore inaan wax ka sheegno ahmiyadda ay leedahay alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, kadibna aan usoo gudubno waxyaalaha munkaraadka ah oo hadda qaar ka mida ku badan magaaladeenna, inaan insha Allahu tacaala sheegno si aan insha Allahu tacala dhammaanteenna aan ooga wada qayb qaadano, si aan uga hortegi lahayn ayaan insha Allahu tacaala ayaa ila qurux badnaatay. Alla mahadiisa kadib, waxaan mahad u celinaya walaalaheenna soo qabanqaabiyey muxaadaradan, Munadamatu Nuur Umma. Aad bay u mahadsan yihiin, dacwada meel sare kaga jiraan. Intaa kadib waxaan oga gudbayaa maxaa keenay in laga hadlo mawduucan, asbaab ikhtiyaar almawduuc, inaan ka hadlo munkaraad in laga hadlo maxaa keenay. Sababo badan baa keeneen. Kow waxaa weeyaan mawduuca ahamiyada uu leeyahay, mawduucan oo alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, ahamiyada uu leeyahay oo waqti kastaba taagan, meel aan ku xirnayn, makaan iyo zamaan kuma xirno. Waa mawduuc mar kastaba qofka muslimka ah inuu ka hadlo la doonayo, ama ha joogo suuqa, ama ha joogo gurigiisa, ama ha joogo muxuu ahaa masjidka. Waa mawduuc mar kastaba taagan inaad dadka wanaagga u sheegto, xumaantana aad ka reebto. Waxaa kale oo keenan ka hadalno munkaraadka aad u bateen, kasrat almunkaraat. Waad ogsoon tihiin munkaraadka aad bay u bateen xaqiiqatan, kuwii dhegaha, kuwii indhaha, kuwii maaragtay muxuu ahaa jamiic aljawaarix. Markaad socoto hadda aad saa suuqa ugu baxdo, mar kasta waxaad dhibsato, cala alaqal waxaad ku hor socotaa naag qaawan oo muxuu ahaa ama muslim ha noqoto ama gaal ha noqotee ayaad arkaysaa oo mutabarrija ah oo hortaada socoto. Hataa markaad masjidka u jeeddo way ku hor socotaa, waa kan salaadda waad u jeeddaa. Marka munkaraadka aad bay u bateen. Waad ogsoontihiin waxaa ka socdo social media waxa loo yaqaano ama muxuu ahaa baraha bulshada waxa ka socdo, waa la socotaan. Marka munkaraadka aad bay bateen. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala uga hadlaynaa annagoo doonayno inaan islaax samayno, ilaan munkarka markuu imaado mase muxuu ahaa dembiga waa islaax in la helo, dad islaaxiyaan oo ka hadlaan oo maaragtay wixii qaldamay toosiyaan in la helo waa laga maarmaan. Asbaabahaasna waxaa way kuba keeneen inaan mawduucan ka hadalno. Alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar tacriifaad badan baa laga bixiyey, culamada tacriifaad badan bay ka bixiyeen. Waxaan iskaga soo gaabsanaynaa kuwa ugu gaagaaban. Waxay leeyihiin macruuf waxaa la yidhahdaa oo lagu itlaaqaa nafta waxay garanayso oo khayr ah oo ayna ku xasilayso, waana shay isim jamcinayo khayr oo dhan. Macruufka khayr oo dhan buu jamcinayaa, munkarkana shar oo dhan buu asagana ayuu jamcinayaa. Marka wuxuu kaloo leeyahay bacd culama waxay leeyihiin munkarka macruufka waxaa weeyaan waxa macnaha dadka egey arkaan inay inkaraynin, dadka egey arkaan inay inkaraynin. Dadka naftooda Ilahay fitro ku rakibay mogta, waxna gaad aragto waad iska diidaysaaba, hataa adoo cilmi u haynin ayaa laga yaabaa inaad fitra ahaan u diiddo, soo ma garan. Munkarkana waa cagsigiiso, waxa waxaa weeyaan ay nafta diidayso sharcan wa caqlan, sharcigana uu diidayo, caqligana uunan ogoleen, waana lidulmacruuf. Ibnu Jariir Tabari wuxuu leeyahay aslu lmunkar maa ankarahu Allaahu. Munkarka asalkiisa waxaa weeye Ilaahay wuxuu diido inkiray oo u arkay qabiix, wax foolxun uu yahay ayaa munkar la yidhahdaa. Wanaagga in laisku sheego, xumaanta la iska reebo, fadliga uu leeyahay, arrintaa fadliga ku soo aroore maxay tahay? Ikhwaani, fadli badan oo aan la koobi karin ayaa ku soo arooray arrintaas sida inaan wanaagga dadku u sheegno, xumaantana inaan ka reebno. Waxaa ka mid ah haddaan ka soo qaaday dhowr qodob, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay wanaagga in lis amro, xumaanta la iska reebo, min akhasi sifaati nabiyi sal ly slam, nabiga sifooyinkiisa kuwa u khaasan ayuu ka dhigay. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala aladiina yatabicuuna rasuula nabiya umiya. Wuu sii wada aayadda. Marka waxaa ka mid ahaa maxalushaahidka nabiga sifooyinkiisa waxaa ka mid ah ya'muruhum bilmacruufi.
Wayanhaahum can ilmunkar. Nabiga dadka wanaagga ayuu sheegayaa, xumaantana wuu ka reebayaa. Shaqadiisa loo soo dirana taasay ahaydba. Ilaahay sidoo kale mu'miniinta sifooyinkeeda waxaa ka mid ah inay wanaagga isku sheegaan, xumaanta iska reebaan. Almu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin. Maxaa ka dambeeyey? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhowna can ilmunkar. Wanaagga ay isku sheegayaan mu'miniinta, xumaantana way iska reebayaan. Munaafiqiintana waa caksu daalika. Munaafiqiinta arrinta ka soo horjeedkeeda weeyaan iyaga. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhowna can ilmacruuf. Ayaga munaafiqiinta xumaanta ayay isku sheegaan, wanaaggana way iska reebaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii way wanaagsanaayeen. Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay arrintaas samaynayeen oo wanaagga isku sheegi jireen, xumaantana iska reebayeen. Alla muxuu leeyahay? Laysuu sawaa'a min ahli kitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduun yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri waya'muruuna bilmacruufi wayanhuuna cani lmunkar. Xumaantay iska reebi jireen ahlu kitaabka oo wanaagsanaayeen, maaragtay, wanaaggana isku sheegayeen. Sidoo kale ummaddan khayriyadeeda Ilaahay wuxuu ku xire in ay wanaagga isku sheegaan, xumaantana iska reebaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxay ku heleen arrintaas? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Marka haddii la waayo, khayryadaas way tegaysaa, khayryadaas ma taagnaanayso, lianna xukunka wuxuu la socdaa cilladiisa. Shayga haddii la waayo, haddii xukunkan uu tegayaa. Marka ummaddan hadday rabto wanaaggaas inay ku sii noolaato, waxaa weeyaan inay wanaagga isku sheegto, xumaanta iska reebto. Sidoo kale Ilahi subxana wataala reer Banu Israa'iil muxuu nacladay? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Maxaa ka dambeey? Kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuhu. Iskamay reebi jirin xumaanta, sidaasaa loo lacnaday. Annagana haddaan iska reebi wayno, lacnadaasaa na sugaysaa. Marka arrintu waa arrin khatara weeyaan. Sidoo kale ikhwaani, sidaa darteeda asalkan iyo arrintan say weyn tahay waxay tahay muslimka waxuu u qabto wax u wanaagsan. Wax u wanaagsan qabato waxaa weeyaan waa dacwo, dadka inaad wanaag u sheegto, xumaanta ka reebto. Allah muxuu leeyahay? Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan. Dacwada laguu sheegayna waxaa weye alamru bilmacruufi wanahyi cani lmunkar. Dacwada waa intaas, soo maha? Qof ka hadal wanaagsan malaha qofkaas, liannahu booskii nabiyadu taagan yahay, booskii nabiyada ayuu taagan yahay. Lidalika alimaam Xasan Albasri wuxuu ka istinbaaday aayaddan: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna nabiyiina bigayri xaq wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Aayadda Xasan Albasri wuxuu ka soo istinbaaday xukun uu leeyahay dadka wanaagga dadka u sheegaan, xumaanta dadka ka reebaan, mansiladooda waxay ku xigtaa nabiyaasha, yacni booska nabiyaasha taagan yihiin. Leannu soo maaratid nabiyaasha baa lagu xujisiyey iyaga inaad dadka wanaagga u sheegto, xumaanta aad ka reebto, booska nabiga aad taagan tahay, booska nabiga ayaad matalaysaa. Ahamiyada arrinta ay leedahay, fadliga waan ka soo baxay. Ahamiyada waa maxay? Ahamiyada waa important, soo maha? In wanaagga laisku sheego, xumaanta la iska reebo. Diintan waxay ku taagan waa intaas. Diinta islaamka waxay nagu soo gaartay annaga oo dacwada ay nagu soo gaartabo waa alamru bilmacruuf wa nahy cani lmunkar. Waa arrinta diinta ay ku taagan tahay. Shanta daruuriyaat alkhamsa la yidhahdo, shanta shay oo diinta ay ilaalisay oo ah diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka, aan dhahay nasabka iyo maalka, shantaas waxay ku taagan yihiin alamru bilmacruuf wa nahy cani lmunkar. Haddii la waayo iyagana waa la waynayaa. Marka aldaruuriyaat alkhamsa waxaa lagu xifdin karo waxaa weeyaan alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkari. Diinta in la ilaaliyo, oo nafta la ilaaliyo, oo nasabka la ilaaliyo, oo caqliga la ilaaliyo, maalkii la ilaaliyo. Fawaa'idda laga helaya maxay tahay? Fawaa'idda aan ka helayno qofka markuu arrintaas sameeyo, wanaagga uu sheego, xumaanta uu reebo, faa'iidadu gaari maxay tahay? Interest soomaho? Maxaan helayaa way mogta ila adduunka aan joogno waxaa la dhahaa caalam interest. Nin kastaba faa'iidu raadinayaa. Faa'ida ama ha noqoto faa'ida adduunya ama faa'ida aakhira ha noqotee. Faa'ida koowaad helayso waxaa waaye khuruujahu min cuhud takliif. Waxaa kaa dhacayaa horta Ilaahi subxana wa tacaala dimadaada beri noqonaysaa. Ruux markaad wax u sheegto, ama ha qaato ama yuu qaadanin, adiga dembigu kaa dhacay. Ruux waata xumaan samaynayo, haddaad ka aamusto adoon cabsanaynin, macnaha iskaga aamusto un dembiilaa tahay. Lidalika waxay dhahaan asaakitu cala alxaq shaydaan akhra, sooma? Qofka xaq ka aamusan waa shaydaan aflaawe eh. Idan waa inaad sheegtaa adi, ama ha lagaa qaato ama yaan lagaa qaadanin. Alhidaayatu biyadillahi subxana wa tacaala. Hidaayada Ilahay baa gacanta ku hayaa. Dad qaar maanta wuxuu sameyn leeyahay arrintaas, wuxuu ku leeyahay qofka lama karaaye, ama uu aflagaadayni ama ima yeelayo, marka maxaan aniga ugu sheegayaa?
Ta ada shaqadaa maaha, dimadaada beri ka dhig. Ilaahay subxana wataala berri kuma weydiinayo qofka hadaad u sheegto. Faa'idada labaad waxaa weeyaan iqaamat alxuja calaa khalqihi, inaad qofka xujada ku ogtay berri dhihi maayo wax ii sheega waan waaye ma arkin. Qofkaad u sheegto Ilahay hortiisa berrito qof ii sheegaan waaye dhihi maayo. Ilahay muxuu yihi: rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja bacda rusul. Adaa'u bacdu xaqillaahi, Ilaahay subxana wa tacala xuquuqdii uu kugu lahaa qaarkeeda, nicmooyinkii oo aad gudinayso waaye. Xadiidkii waxaad garanaysaan oo Nabi sal slam uu leeyahay qofka markuu waaga u baryo xubin kasta sadaqa laga rabaa, kullu salaama min annaasi calayhi sadaqa. Waxyaala badan marka uu sheegay waxaa ka mid ah waxyaalaha sadaqada aad ku helayso oo jirkaada sadaqada ka bixinayo, wa amru bilmacruufi sadaqa. Wanaagga dadka u sheegto waa sadaqa, wanaagga dadka ka reebto waa xumaanta ka reebto waa sadaqa. Soo ma garan? Marka waxaa weeye nicmooyinka Ilahi subxana kuu nicmeeyey qaar ka mid ayaad gudanaysaa. Qoraxda dhacaysaa, waxaan rabaa inaan u duldulmaro maanta calaa ru'uusi alaqlaam. Taxqiiqu thawaab, inuu qofka thawaab helo, oo macnaha thawaabta ama si guud yaa loo sheegay, si khaasna xadiidkaada aad sheegayay. Ilahay muxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Khayrka aad sheegayso waxaa weeyaan ajri baa lagu qorayaa. Waxaa ka mid ah takfiiru sayi'aat, dunuubtii ayaa lagu dhaafayaa. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Ila waxa aad samaysa waa xasanaad, soo maha? Wanaaggan aad u sheegto waa xasanaad, xumaanta ka reebto waa xasanaad. Taasna waxaa lagu dhaqayaa dembigaadii ayaa lagugu dhaafayaa. Soo faa'iida aad u badan maaha, ikhwaani? Waxaa ka mid ah annajaatu min alcadaabi addunyawiy walukhrawiy, qofka inuu ka badbaado cadaabka Alla adduunyadan iyo aakharaba. Adduunyadan waad garanaysiin asxaabu sabtigii, nimanka asxaabu sabti la dhihi jiray oo malaayga dabanayay maalinta sabtida, cadaabika markuu imaaday yaa badbaaday? Waxaa badbaaday kuwii xumaanta reebayeen. Anjayna aladiina yanhowna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis, soo maho? Kuwii laakiin aamuseen waa laga aamuse. Saddex kooxay noqdeen: kuwa waa kuwii xumaanta sameeyeen, kuwana waa kuwii ka reebeen, kuwana waa kuwa ka aamuseen. Natiijadii Ilahay buu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi kuwii reebeen waan badbaadinay. Marka adi haddaad xumaanta reebto adduunyada waad badbaadaysaa, haddii cadaab imaato ama musiibo imaato waad badbaadaysaa, aakharna waad badbaadaysaa. Soo ma garan? Laakiin haddaad aamusto xukunkaa lama yaqaan ilaa saacadan. Ilahay kuwii aamuseen wuu ka aamuse, to ma la halaagay? Qaar culamo waxay dhaheen kuwii halaagay baa lagu daray, culamo qaarna waxay dhaheen kuwii badbaadin baa lagu daray. Ila al'aan waa mashkuuk, arrintooda laga shakisan yahay. Marka waxaa weeyaan ikhwaani waa annajaat. Midda kale Ilahay waa kiilaha fi suurati alcasr: walcasri ina insaan lafii khusrin. Khasaaradaadna ka baxaya ka mid ahaa watawaasow bilxaq baa ka mid ahaa. Tawaasi bilxaq waxaa waye dadka wanaagga sheegaan, xumaantana reebaan. Kuwaas ayaga afarta khasaara, afarta sababa khasaara laga badbaadayo ayay la imaadeen. Ilaan aayadda waxay noo sheegtay suuraddaas dadka oo dhan khasaare inay ku sugan yihiin ilaa afartaas sabab dadka laga helay moogi: iimaan, camal saalix, alamru bilmacruuf nahy can almunkar iyo asabr. Marka waxaa waye min asbaab annajaat ayay ka mid tahay. Aqsaamu nnaas, dadka qeybaha ay ugu qaybsameen markii arrintan la joogo alamru bilmacruf nahy can almunkar, dadka waa shan qeyb. Qof kastaba hadda isfiiri qaybta aad tahay adiga. Shantaas qayb hal qayb baa badbaadaysaa, saddexda kale, afarta kale waa kuwii laga aamusay, qaarna waa kuwii dambiga sameeyeen. Qaybta koowaad waxaa weeyaan man laa ya'ti almunkar wayanha canhu, dadka aan munkarka samaynin oona reebayaan. Asaga ma samaynayo, wuuna reebayaa. Waa lambarka ugu fiican weeye. Kan labaad waa maxay? Waxaa weeye qaybta labaad waxaa weeyaan man laa ya'ti almunkar walaa yanha canhu. Dadka qaar badan baa kuwaa ka mid ah, asaga mana sameeyo mana reebo. Maalan muxuu mukhaadaraad baa magaalada lagu cunaa, soo maho? Qaadka asaga ma cuno, laakiin guryihi agtiisa lagu cunaa, guryihiisa agtiisa lagu koonaha guryihiisa lagu cunaa, kama hadlo. Masaajidka u jeeda waa agmaraya, meesha lagu gadaya waa agmaraya, dembi kasta uu is agmaraya, asaga ma samaynayo. Laakiin waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad weeyaan qof samaynayo oona reebayo. Isaga wuu samaynaya arrintii, maalan wuu qayilaa, dhallinyaradan wuxuu leeyahay: warnamayo qaylka iska daaya, annaga ku ilka beelne, innaga ha ku ilka beelna, suga suga. Waa qaybta saddexaad. Qaybta afraad waxaa weeyaan, qaybta afraad wuxuu noqonayaa man ya'tii walaa yanha canhu, wuu samaynayaa mana reebayo. Soo garan? Asaga macnaha wuu samaynaya laakiin shub la dhuumanaya, aduu bale ama lagu qabsadaabo suu reebaya. Qaybta dambaysa waxaa weeye man ya'tii almunkar wa ya'muru bihi, munkarka wuu samaynayaa dadkuna ugu yeerayaa. Xumaanta isaga uu samaynaya, matalan wuu zinaystaa, dadka o dhan wuxuu rabaa inay zinaystaan.
Siduu sheegay Imaam Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi zaaniyaadka waxay rabaan buu yidhi naagaha zaaniyaadka eh haweenku dhan inay zaaniyaad noqdaan. Warkaa Ibnu Taymiya laga sheegay raximah Allahu tacaala. Yani qof markuu asiga dembi ku jiro wuxuu rabaa inuu dad kale ay la sameeyaan mugta. Qaybtaas waa qaybta ugu xun. Marka shantaas qayb waaye dadka markii la joogo tijaah al-amr bil munkar, shantaas qayb ay qaybsamayaan. Nin kasta waad qaybtee tahay marka? Ma qaybta aan samayn oo reebaa tahay, mase qaybta waxaa tahay muxuu ahaa ya maarata is agmarayaanoo aanan samaynin aan amraynin? Hadhow saa ku badbaadaysid. Aniga ma sameeyey mana reebaya, saa kuma badbaadaysid. Athar baa wuxuu jira dhahayo.
Sheekh Cabdirashiid, waa si dadku u badan yahay qaadka adaa watay iyo mataqaana muxaadarada qaadkii iyo daraagii oo ruux dad ruux ka fiir iska aqbali ay saa u sheegaysa dadku badan yahay dadku.
Jazaaka Allahu khayr.
Masaladaas si loo xalliyo hala helo.
Axsan, jazaaka Allahu khayr. Waxa uu hadda munkarka ku faafa waa saas. Munkarka wuxuu ma'luuf ku noqday siduu sheekha sheegayo, inkaar ma laha. Naag waxaa kaa hor imanaysa boodhaboodha saaran, waa la soo agmaraya, dan lagama laha. Ninkii markaa wada muxuu arkaya waxa inuu caadi yahay. Ninkii madowga ah oo magaalada Gaarisa imaaday muxuu arkayaa? Kay waa cabsanaya mogta. Markuu arkaya aan la hadlaynin berito naagta imaato Kenyada hoose ka imaato iyadoo qaawan bay soo baxaysaa. Cid la hadli iyo cid waa maxay waxaa samayn dhihi markay wayso, subax dambe iyadoo qaawan bay soo bixiba. Magaaladan Gaarisa waa saas xaqiiqatan. Suuqa hadday marto suuq mugdi islaan qaawan, waa laga yaabaa daawasho in loogu imaado. War aaway tus ma ogey wax inkiri ma jiro, inkaar ma jiro, laakiin daawasho lagu yimaado laga daawasho islaan qaawan socod weliga ma arkin itus ay ka dhacdo. Waxaan aadaynaa al aathaar almutaratiba calaa tarkihi. Arrintan markii laga tago oo wanaagga la amri waayo, xumaanta la iska reebi waayo, natiijada ka dhalan maxay tahay? Raadka ka dhalan muxuu yahay? Waa kow, waxaa ka mid ah wuquucu lhalaak, inuu halaag imaanayo oo Ilahi subxana cuquubadii soo degayso. Cuquubada markay soo degtana tacumu saalix wa taalix, dadka dhan way wada gaaraysaa. Sida xadiidkii matalan Zaynab oo nabiga ay u lahaa maarata muxuu ahaa qolaa meel marayaan baa dhul la goon doonaa, oo ay weydiisay markaas soo dad wanaagsan kuma jiro, soo dadka suuq u jeeda kuma jiro, oo uu yidhi way ku jiraan, laakiin waa la wada halaagayaa, uma yubcahuuna calaa niyaatihim, gadaal dambe marka nin kastaba niyadiis aa lagu soo saaraya. Waxaa ka mid ah ikhwaani ina sukuuta cala almunkar yucaddu macsiya. Munkarka in laga aamuso waaba dembi, asaa dembiba. Qofka uu munkar arko saddex martaba u bannaan: inuu gacantiisa ku bedelo, inuu carabkiisa ku bedelo, iyo inuu qalbiga ka naco. Labadan carabka iyo gacanta way dhacayaan. Marar qaar waxaa jira ee qofka ay ka dhacayaan, marka wuu cabsanayaabo in la dilo ku cabsanaya mugto ama la xiro, laakiin qalbiga ka inkarto weliga kaama dhacayso, iyada taas kaama dhacayso, suquud male, taas way kula soconaysaa. Lidaalika qalbigaada dib u fiiri. Markaad munkar aragto, haddaad qalbiga nici waayo oo qalbigaada uu ka gelgelan waayo, wax iimaanoo meesha ku yaalla mala sheekh, zero baad garaacaysaa, iimaankaada waa eber. Lianna wuxuu yidhi wadaalika adcafu liimaan soomayn, iimaankaasa u daciifsan qof inuu qalbiga ka naco. Islaam boodhaboodhaa saaran baa ka hor imaatay, nin boodhaboodha la saaran ajnabi ah, haddaad karahaysan wayso ama nin islaan qaad meesha ku iibinayso aad nici wayso, karahaysan wayso oo caadi aad u aragto, iimaankaada waa khalaas daciif way. Bidri loo soo maa telefoonka ku dhici muxuu dhahaa? Telefoonka ku dhacayo muxuu dhahaa? Wuu dhawaaqa soo maa bidri loo buu dhahaa. Muxuu u baahan yahay? Maxaa le shaxni soo maa? Ega adigan iimaankaa shaxni u baahan yahay. Iimaan charge u raadsan markaas shaxni ku samee iimaankaada. Ila aliimaan yazaad wa yanqus soo maa? Iimaanku wuuna ziyaadaa wuuna nuqsaamaa. Marka markuu iimaankaada daciifo, waxaa la rabaa inaad xoogayso oo muxuu daacadii badiso. Adi naftaada waad garan kartaabo, bal insaanu calaa nafsihi basiira soo maa? Waxaa ka mid ah ikhwaani intifaa'u wasfi alkhayriya. Haddii la waayo wanaagga in las amro, xumaanta la iska reebo, arrintii ummadda lagu ammaanay oo ahayd khayra ummatin way tegaysaa, way baaba'aysaa, khayriyadaas lama helayo. Bal nacalladii reer Bani Israa'iil ayaa laga yaabaa inay imaato. Waxaa ka mid ah duhuuru aljahl waindiraasu alcilmi. Jahligii baa soo daahiraya, munkaraadka waa iska noqon karta ma'luuf. Had matala mithaal billah calaykum, magaaladan Gaaris qaad muxuu ka yahay? Qaad ama miraa wuxuu ka yahay waa munkar ma'luuf, waa iska caadi. Dhallinyarada kudib waxay soo wada arkeen anagoo iyadoo la gaday ama soo toosnay soo oo indha soo kala qaadnay, cid ka hadlana ma aragno sidaba ama la dagaalamayso soo garan. Marka shay iska caadi ba noqdabo, sida nimankan waddanka degan ay dhaheen, maxay dhaheen? Khudrawaad ka mid ay dhaheen, khudrawaad soo ninka Uhuru la jiro wuxuu yidhahday qaadka waxaa weeyaan, muxuu dhahay horta? Wuxuu dhahay sheeg, wuxuu yidhi waa meel khudrawaat, ambawadu ka mid yahay, ambawada iyo waxyaalaha caadiga ayuu ka mid yahay buu yidhi. Waana mukhaadaraad nooc u daraa ogaada. Qaadka markii la baaray, mukhtabaraadka la baaray oo takhaatiirta ay baareen, waa nooc ugu xun buu ka mid yahay. Lidaalika waddamada Yurubta iyo Ameerikaan ku dawa mamnuuc buu ka yahay.
Laakiin Kenya, maadaama iyaga ummaddooda ay ka faa'idaysato, waxa lagu baabi'inaya Soomaali ay tahay muslimiin ah, waxaa weeyaan faray ka qaadeen. Nimanka siyaasiyiinta ahna kama hadlaan. Bal beri waxaan garan dood laga keenay meesha la yidhahdo baarlamaanka oo laga doodaya drug qaad ma drug ma aha. Kuwa badan muslimiin waxay yidhahdeen drug maaha, gaala bay support gareeyeenba, gaala bay raaceen. Waa arrin la og yahay oo wada duuban oo video ku jirto. Waxaa ka mid ah ina fi hada tazyiinan limacaasi linaas. Arrintan haddii laga aamuso munkarka ah, waxay noqonaysaa in dadka loo qurxinayaba, in raalli laga yahay, raalli. Lidalika waxay ku dhahayaan hataa nimankan oo hadda qaadka cunaan, maxaa wadaadaha may ka hadlaano, culamada may ka hadasho. Shayga xun ba haddaad tirda shaygan daa, wuxuu ku dhihi culamada may ka hadasho. Culamada ay ka aamusan wuxuu daliil u dhiganaya asaga inuu xalaal yahay waxan, maadaama dadka ay ka aamusan yihiin, mujtamaci uu inkiri haynin, culammadii ay inkiri haynin. Munkarka markuu saas noqdo, dadkii samaynaya maxay u qaadanayaan? Inuuba shay bannaan yahayba, uu fiican yahayba. Soo ma aragtid? Marka arrinta waa arrin khatarteeda weeyaan. Sababan liduhuuri gurbat addiin. Munkarka laga aamuso waxay ka mid tahay gurbat addiin, diinta inay qariib noqotay. Diinta hadda qurbay ku noqonaysa, qurba. Diinta marka hore qariib bay ku bilaabatay, haddana qurbay ku noqon doontaa. Sunna noo sheegay sal slam, fatuuba lilghurabaa. Waxaa ka mid ah qofka muslimka eh inuu arrintan iskala qabsadoba, khaasa dhallinyarada. Shay maalin kasta aad arkayso, marka dambe caadi buu ku noqonaya. Lidaalika waxaa la yidhahdaa, waxay dhahaan, idaa kathura almasaas taballada alixsaas. Tataabasho hadday badato oo meesha gacantaada ku bayso, marka dambe dareenka taa wuu ka tegaya. Miisaal baan ku siini: hadba kaad xajiso mase aad cumraysato, marka koowaad Kacbad aad aragto inaad baba ku siiso, dad qaar way dhacaan ba, way suuxaan. Soo arkin arrintii ola weynta. Laakiin markuu usbuuc joogo mase laba beri, Kacbada waxay noqon derbiya caadi noqon, derbigaas caadi kay noqonaysaa. Maxaa ka dhigay? Usbuuc dhan buu arkay soomo wixii aad arkaysa 30 sano ka hor. Marka qaad 30 sano arkayna, 40 sano, 50 sano arkayna ma hor yaalle, soo caadi maha. Cafwan. Waxaa ka mid ah alumuuru daaficati calaa ficlihi, qofka inuu wanaagga sheego, xumaanta reebo. Maxaa ku kalifa, maxaa ku qasbaya, mase maxaa ku kalifaya, mase maxaa macnaha inuu sameeyo maxaa keenaya? Dhowr shay baa keentaa buu leeyahay. Kow, rajaau thawaab min Allaahi. Qofka uu Ilaahay thawaab ka rabo oo wuxuu ogyahay markuu wanaag sheego ajir in loo qori. Lidaalika suuqana maanta dhan wareegibo, wuxuu raadin munkaraad. Gabar qaawan buu arkay, maasastur ku sigaar cabi, waraa jooji, ku qaad cuna, waraada ku beec, wax isdabamarinayo. Maanta dhan saasuu wareegayaabo, ajir buu raadinaya. Haddii hadda la dhihi lahaa, billah calaykum, shirkadda imaale ama kambani oo u dhaho magaalada nin kasta buu ka qaato, inta munkaraad aragto oo soo reebto maanta soo qoro. Ade magaalada aad, inta munkar maanta aad reebtay soo qoro. Nin kastoo meequu soo qori lahaa maanta? Billah calaykum, nin kastoo maanta meequu soo qori lahaa? Munkarka soo reebtana waxaa lagu siin 100 shilin. Munkarka soo reebto 100 shilin baa lagu siini, weliba soo sawir. Maxaa dhici lahaa? Ninka soo sawirto 10,000 oo sawir imaan, si 10,000 100 shilin loogu dhufto, meeqay noqon? 1 milyan fura casr waa 1 milyan qaato. Tii Ilaahayna lama rabo, waa la iloobay. Intaa in ka badan baa leed, intaa in ka badan. Ilahay muxuu yidhi? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar. Haye, maa jazaa'uhum wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Fir, hum lmuflixuun, ayay keli baa liibaaneen baa layidhi. Yani waa janna, jannay heleen. Arrintaa marka awe tii aakhara waan ka dheglaanahay, laakiin tan adduunyada aad baan garanaynaa. Waxaa ka mid oo kale alkhawfu min Allah caza wajal, qof Ilahay ka cabsanayo oo og hadhow in la weydiin doono. Haddaad ogto waxaan la weydiini, xaafaddaada ka dhaci, jiiraankaada samaynayaan ama aad arkayso maalin kastaba, haddaad Ilahay ka cabsanayso waad reebaysaa. Naftaada waa cabsanaysa in lagu reebo, adaa kaga yaabsaa in lagu qabsado berri, sooma? Sidaa darteed waad reebaysaa. Waxaa ka mid ah alghadab calaa intihaaki maxaarimihi, qof inuu u caroodo Ilaahay oo macnaa xuduuddiisa uu xadgudbayo. Hadda maanta ninkii qabiilkiisa lagu xadgudbo wuu xanaaqayaa, ninkii baloodkiisa wax laga yeelo wuu xanaaqayaa, laakiin diinta lagu xadgudbo ka warran? Cidan kale ma laha. Nin kasta wuxuu leeyahay maaragtay, macleesh buu leeyahay, macleesh, maxaa aniga galay, macnaa ani maxaa iga galay? Waxaa ka mid ah annasiixatu lilmu'miniin, qofka wax uu samaynaya arrintaas mu'miniinta uu nasaxaynayo, uu ka naxayo. Dadkan waxaa ku jirta naxariis, dadka inaad ka naxdo oo u naxariisato, leanno ambiyada waxaa weeyaan saasay ahaayeen. Nabi sal ly slam Ilahi muxuu yidhi? Falacallaka baaqicun nafsaka, aayad maxay? Falacallaka baaqicun nafsaka calaa in lam yu'minuu bihada alxadiis asafa. Inaad halaagsanto, yani waa naxariis uu naxariisanayo dadka, soo ma garan? Shuruuddu maxay tahay?
Shuruudda qofka markuu munkarka reebayo waxaa ka mid ah inuu horta xaqiiqsado shaygan inuu munkar yahay. Shaygan inuu munkar yahay horta xaqiiqso. Shay aan munkar ahayn dadka kusoo boodin. Nin baad aragtay asoo soonka dhexdiis biyo cabayo. Horta ninka weydii, musaafir miya horta mase waa nin iska muqiim eh? Ee kusoo boodo, ee kusoo boodo sax maaha. Munkar wax inuu yahay horta waana xaqiiqsato waaye. Laba, inuu munkarka joogo waaye, munkarka inuu joogo filxaal oo hadda dhacayo. Waxaa ka mid ah inuu yahay daahir oo bannaankaa uu taagan yahay oo aan la qarsanaynin. Tajasus lama ogolo, sheekh. Tajasus inaad guryaha dariishada dhegeysato, dariishada guryaha maxaa hees baan dhegeysanaya, hees baan fiirinaya, guriga dhegeysanaya, hees baan ka dhegeysanaya. Arrintan ma la ogol yahay? Lama ogolo. Laakiin nin bannaanka hees la taagan oo bannaanka ku ciyaarayo waad inkiri kartaa. Bannaankaasuu qaad ku cunaya, laakiin qolkiisu isku soo xiray, inaad qol ku qaracdo, fur wariyaa, ma qaad baa cunaysaa? Sax maaha. Walaa tajasasuu men walaa tajasasuu. An yakuuna inkaara fi lumuur alati laa khilaaf fiiha khilaafan ila shaadan. Arrintan inay tahay arrin aan khilaafiye ahayn. Masaladii khilaafiye tahay, maarata culamo qaar ay banneeyeen, maarata muxuu ahaa, si hoos baad markaa u sheegaysaa qofka oo daliil maca daliilha oo adoo shay adoo macnaha wadato. Waraaqdan waxaa weeyaan waxba hadda kolleybo 10 daqiiqa waa baanta, insha Allah waan gaaraynaa, 10 daqiiqa waan gaaraynaa. Waxaan u soo gelaynaa abraz almunkaraat fi hadi almadiina. Intaasoo dhan muqadimay ahayd. Munkaraadka nima magaaladan qaar ka mid ah ay joogaan inteennan oo dhan aan ognahay, yaa raba inaan waxa ka tilmaamo. Waxaa ka mid ah kow, alqubuur ashirkiya. Waxaan maqlay magaalada meelo ka mid ah inay qubuuro ka jiraan xaafada qaar oo la dawaafo oo maarata muxuu aha la ziyaarto oo dad qaar ay dul fadhiyaan oo baryayaan ilay qabuurahaas. Arrinta waa munkar. Shirkikana waxaa weeyaan waa dulmiga ugu weyn. Ina shirka la dulmun cadiim. Magaaladan shirkiga wuu joogay waaga hore, laakiin culammada ay ka zuuliyeen, laakiin hadda wuu soo noqonayaa, leannu nimankii arrintaa aad ugu dheer xeeldheeraayaan ayaa magaalada ku soo bateen hadda. Soo garan marka inay qubuurihii iyo waxaalihii dacwadii ay wadaan ayaan la socnaa magaaladan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha munkaraadka magaalada ninkas uu iska ogsoon yahay albunuuk alribawiya, bangiyaal badan oo ribe ah ayaa magaalada ka furan. Mar waxaa jira magaaladan bangiyaasha ribada ay carareen, wax wax ka qaatay ay waayeen, oo hataa guryahooda ay gadeen qaar sooma dadkii magaalada ay gateen qaar ka mid ah balo la wareegeen. Haddana way soo noqdeen, guryihii laga gatay kireysteen, dib u kireysteen. Meel laga maraa lahayd ribadii. Nin kastaba ribo qaadanaya. Gaaridii waa riba lagu qaadan, guryaha riba lagu qaadan, kaash riba lagu qaadan. Ribadii hadda waxay maraysaa meel aan caadi ahayn. Islaamii caanaha hataa lee kaal riba qaata, ayagaaba hadda wareejinayaan ba soo markin. Mar akhriyo message baa kuu soo dhacay, message maxaa ku qoran? Loan ma rabtaa? Loan ma rabtaa? Meesha aad ka shaqaynaysa way kugu imaanayaan. Waa sida marka ribadii nima wado magaalada. Waxaa weeyaan hadday riba iyo ka soo daahirto sidii Ibnu Mascuud sheegay iyo zina, halaag baa magaaladaas ay ku sugan tuurin. Ibnu Mascuud atarkiisaasu ahaa. Marka ribada waad ogsoontihin magaalada meeshay marayso. Ribadaas Ilaahay subxana wa tacaala dembigii uu yidhi waa la dagaalayaa waa riba. Aayad maxayd? Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Ilaahay dagaalkiisa diyaar u noqda. Haddii cadaabta imaatana kulli way wada gaaraysa dadko dhan. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Adiga weligaa riba aan cunina, dembiga wuu ku soo gaaraya, cadaabtay ku soo gaaraysaa, kama baxsanaysid. Haddaad ilaa reebto ood ka hadasho waad ku baxsanaysaa. Waxaa ka mid ah baaraat alkhumuur. Magaalada waxaa ka furan baarar khamre ah. Waxaa umalayn Wajeer Madeerna lama qabo warkaas. Baarar khamre ah oo macruuf ah ee magaaladan ka furan oo dhallinyaradii lagu fasahaadiyey, khamradii, wiilashii, gabdhihii balaayo ay aadayaan oo gorofooyin hadda loo sameeyey. Soo garan magaalada hadda countigii dad muslimiin baa gacan ku hayaa. Waagi hore waxaa nagala xukumi jiray dowladda dhexe, hadda dowladda geed annaga gacanta hoola geliyey. Aaw dadkii muslimiinta aheen maba ka war hayaanbo shaqadaasba umaba taallaba eega. Waxa la yidhahda munkaraad iyo sheekadaas waxaa hesho baabkaas dadkana maba weydiiyaan oo dowladda iyo munkar naga zuuli ma dhahaan, ayagana xil iskama saaraan. Soo markin dadku waxay leeyihiin biyo iyo jid baan rabnaa iyo iskuulle waxa dhihi, laakiin baar qabra laga xil ma aragteen weli ma laha, ayagana kuma baraarugsan umalinayaan. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxyaalaha magaaladan aad oo hadda ugu soo batay atabaruj wasufuur. Haweenkan xijaabka hadda ay dhigteen oo wax xijaab lamood ay xiranayaan, hataa tii xijaab qabto wax xijaab lamood ah ayay xirtaan. Xijaabkii sharciga ahaa oo shuruuda lahaa wuu zuulaya. Hadda maryo khafiif ah ayay gabdhihii xiranayaan oo laga yaaba ay lugihii bannaynayaan, xubnahooda meel ka mid ay waad aragteen. Tu waxaa arkay indhahay soo xirata, lugahana way bannayse.
Si raggii oo kale aad moodi maa asfala min alkacbayni fi naar, xadiidkaasi ku dhaqmaysa ayada. War xadiidka raggaa iska leh, xadiidka ragga, xadiidka dhahaya maa asfala min alkacbayni haweenka shaqo kuma laha. Haweenku waxaa la rabaa xijaabkooda xirtaan diraac inay hoos usi dhigaan. Falyurqina diraacan samee, diraac inay sii lalmiyaan baa la doonaya oo dhulka ay ku jiidaan. Hadda waxaa weeye indhashareer bay soo xiratay gaaban, jilba hoostoodana waxay keentay maaragtay maradii. Dabeesha geemaad waa aragteen, wax u qarsoon ma leh. Ila marada waa khafiif, marada wax ma qarinayso. Xijaab waxaa la rabaa ghaliid inuu aado, adag yahay, inuu weyn yahay, waasic yahay. Calaa kulli xijaabkii wuu zuulayaa. Sufuurkan wuxuu weliba aad u dhacaa maalmaha ciidda. Gabdhihii iyo wiilashii waxay aadaan Mararo iyo Madhogo iyagoo raacraacan u socdaan, halkaas sawirro ku soo gelayaan, waxay sameeyaan Allahu aclam. Arrintaas waxaan muslimiinta oga digaynaa, nin kastoo waalid ah ilmihiisa maalmaha ciidda inuu la socdo, gabadhaada la soco, war wiilkaada la soco, qabla an tandama, intaad nidaamonin ka hor. Waxaa ka mid ah waxyaalaha magaladan ku soo batay asixru washacwada wax loo yaqaano. Sixirkii aad buu yaa loo sheegayaa. Mararo iyo Madhogo aad bay haweenku u aadaan. Sixir baa jira magaaladan ee dadka ay maarata aad u sameynayaan, khaasa haweenka. Shacwadadana waa jirtaa oo caraafiintii loo tegayo oo wax la weydiinayo oo hadda kadib lacag ay kaa qaadayaan oo ay kuleeyihiin meeshaas lagaa soo gaaray iyo halkaasuu ahaa iyo waxyaalihii matalan muxuu ahaa aad garanaysaan yaa hadda dib u soo noqdeen oo shaqaysanaya caraafiinta hadda oo shaqaysanayaan. Marka arrinta halaga digtoonaado. Nabigu uu ka digay ninka caraaf wax weydo. Caraaf waa dadka cilmi qayb sheegtaan, waxaasaa imaan doonaa iyo meeshaas lagaa gaara iyo haddaad kuwa u tagto oo wax aad weydiiso, nabigu wuxuu yidhi faqad kafara bima unzila cala Muxamed. Ninkii arrintaas rumaysto wixii liigu soo dejiyey wuu ku kufriyey. Waa arrin khatar ah. Matalan dadka iga xanuunsadaan, matalan haweenka iyo xanuunka maskaxda ay ku dhacdo yay u tagaan sida badan oo ay leeyihin muxuu ahaa. Waxaa kaaga daran dadkii bay isku dirayaan, dadka raximka ahaa ay isku dirayaan. Waa loo tegi, wuxuu leeyahay waxaa ku sixirta sodogta, sodogtii waaba loo xanaaqabo meesha lagu gooyey. Waxaa ku sixirta dumaashida, waxaan garanaya gabdha saas lagu furay oo la yidhahda dumaashadaa sixirtay sidii lagu furay waan garanayna, hadda waan garanay. Soo ma garan? Musiibadaas yaa keen? Waxaa keenayaan dadka curaafiinta la yihahdo ayaa keenayaan ama caraafiinta. Marka waxaa weeyaan khatarteeda leedahay arrinta. Waxaa ka mid ah magaalada waxyaala ku soo batay la sheegayo fanaadiqu dacaara wax la yihahdo. Fanaadiqu dacaara maxay? Waa hoteella ama loojima zinada lagu sameeyo, lagu zinaysto. Qof kastaba weydi tagsiga aad raacdo hadda kugu soo horreeyo, nin kastoo soo galo taxi ma raaci rabo, tagsiga kugu soo raacdo ama tugtuga waxaad weydiisaa loojimaha gabdhaha lagu farxumeeyo waa kubee. Way kuu sheegayaan waaxid, ithnain, thalaatha, arbaca, khamsa, sita, way kuu tirinayaan. Loojimaha dad muslimiin baa iskale, saacadaa lagu kireeya, saacada sariirta loogu talagalay 24 saac la kireeyo, saac saac baa loo kireeya mase laba laba saac baa lagu kireynaya. Maalinta waxaa laga yaabaa sariirta uu 10,000 oo shilin kireeyo, 10,000 uu ka qabto. Soo garan? Gabdhihii halkaasaa tugtug lagu qaadanayaa, meeshaa la geynayaa, nin baa loojika soo degayaa, tugtuglihii buu lacag siinayaa, wahaakada leen baaba lagu jiraaba. Soo garan? Fanaadiqdaas hadda magacooda aan sheegay muhiim aha, laakiin mar la sheegi doona, la gaari doona magacooda, waana garanaysin badankiinna. Marka ikhwaani, dad Soomaali ee muslimiin ee guryo ay leeyihiin in gabdhihii lagu faraxumaynayo oo muxuu gabdhihii la tegayo oo macaasi lagu samaynayo, annagana aan fiirsanayna ka warran? Dowladdana ay fiirsanaysaa oo dan ay ka lahayn. Arrintaa waa arrin khatar leh, arrintaa arrin khatar weeyaan, waana foolxumo weyn weeyaan xaqiiqatan. Sidoo kale dad waxaa jiraan guryahooda ka ijaaraan dadkan mukhaadaraadka iibiyaan, oo waata magaalada mukhaadaraad ba hadda la wareegay. Mukhaadaraadkaas dadka iibiyaan badankood waxay ka yimaadaan Kenyada hoose, soo garan? Laakiin guryaha lagu iibinaya dad muslimiin baa iska leh. Waxaan u sheegaynaa dadka ayaga guryaha lacagta ay ka qaadanayaan waa xaaraan, liannu Ilahi wuxuu yidhi watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Gurigaada aad ogtahay in qaad lagu gadayo ama drugs lagu gadayo, lacagta aad ka qaadan bishii waa xaaraan, la soco, shi'ta ama abayt. Waxaa ka mid ah waxyaalaha magaaladan aad u baabe'inayo almukhaadaraat. Taa guryaha eeda mukhaadaraadka naftiisa. Ikhwaani, mukhaadaraat waxaa ogsoon tihiin shucuubta inuu baabe'inayo, meel uu galabo wuu baabe'inayaa, wuxuuna ka soo horjeedaa maqaasid shariica, shantii shay oo diinta ilaalinaysay, naftii, diintii iyo caqligii iyo naftii iyo maalkii, kulli wuu baabe'inaya. Annaga magaaladeena waad aragteen, qaad ka imaada Meru ayaa lagu baabi'iyey. Mar daraase aan samaynayey waxaan akhriyey meesha la dhaho Meru dhaqaalahooda 80% wuxuu ka imaadaa qaad. Dhaqaalaha ay ku taagan yihiin countigaas 80% qaad buu ka imaadaa. Qaadkaas waxaa lagu iibiyaa Northeastern iyo Soomaali.
Ayaa la geeyaa. Marka Soomaalida ummadda la dhaho nasiib darrida ku dhacda waxaa ka mid ah qaad waddankooda kama baxo. Hadda magaalada Soomaaliya qaad ka bax malahan filaya, laakiin waxaa laga keenay Ethiopia, Kenya. Marka ikhwaani, hataa baadiyihii, magaalo keli maaha, baadiyihii hataa xoolihii wax raacaa leeyahay. Dhallinyaradii kudiba qaad bay wada barteen. Wuxuu ku leeyahay ilaa qaad la iibiyo xoolaba raacayo. Wankii weynaa buu iibsanayaa, qaad buu ku gadan casriga, wuxuu leeyahay xaas baa qaaday ama dhurwaa baa dilay. Calaa kulli xaal waa la socdaan qaad wuxuu samaynayo ummadihii. Hataa qoysaska u badan magaalada furmada ka dhacdo drugs u badan, soo mid maqlay? Leen ninkii markuu qaad cuno mase drugs cuno, mas'uuliyaddiisi wuu ka tagay. Gabadhii markaa waxay noqon in la furo, ilmihii ee la yacmaan, soo ma garan? Marka dowladda waxaan u sheegaynaa, countiga, jidadkan aad isku mashquulinaysiin iyo waxaad iska sheegaysiin, jidkan cid qaadi ma laha horta dadkii ay baaba'aan. Lianna waxaa la yidhahdaa binaa linsaan ahamu min binaa ish aturuq, sooma? In dadka la dhiso horta yaa ka wanaagsan. Nimanka siyaasiyiinta waxaan leenahay, nimayahow, horta shaqadiina waad gabteen, ummadda idii soo dooratay. Marka ummadda baalka la yidhahdo mukhaadaraadka inay ka qabtaan. Maalin waxaan maqlay, khayr Allah siiya, wadaadkan MP-gan ka soo galo Dhadhaab, Faarax, oo ka hadlayo oo leeyahay ummaddaydii wuu baabi'iyey. Marka arrintaas aad buu ugu mahadsan yahay, wuuna ku ammaanan yahay, liannahu nin kasta hadduu saas oga hadli lahaa, waxaa weye wax baa isbedeli lahaa. Marka waxaa weeyaan in ikhwaani nimanka siyaasiyiinta ay ka hadlaan, culummadii ay ka hadlaan, dhallinyaradii ay maaragtay ka qayb qaataan, sidaa maan kaga badbaadi karnaa. Wa ilaa annaga waxaan noqon doonaa, meeshan waxay noqon doontaa sidii countigii Laamu oo kale. Laamu waad garanaysiin, yaa deganaa? Carab baa deganaa, soomeen iyo niman Baajuun la yidhahdo. Hadda laakiin Kukuya ka soo gashaa baa leeyihi, leannu waa la baabiyey nimankii, mukhaadaraad baa lagu baabiyey. Annaga hadda odayaasha egee tagaan, dadka meesha fadhiyo hadda magaalada maarata, shaqada socotoo dhan dad kalaa ka shaqeeya, shaqadoo dhan ummad kala qaadatay. Marka waxaa lagu socdaa wax la dhaho التغيير الديموغرافي, yani wax loo yaqaano demographic change maan lahaa. Sukaanka uu isbedeli doonaa. Mar 20 sana waxaa laga yaabaa meeshan in mukaamo ka soo gasho MP ama maarata muxuu ahaa governor, leanna dadkii way sii socdaanbo, beertay galeen, beertay galeen maa shuliga wax la dhaho, dadkii beertay galeen, soo ma garan? Dhallinyaradii kuu soo socotay, generation kuu soo socday, mukhaadaraad lagu baabiyey magaaladan, yaa kuu soo socda? Marka ummado kalaa meesha ka shaqaysan rabaan, sooma? Marka annaga fadhi nooma yaallo, waa xaaqa dulaan nooc u dambeeyey aan wal samaynayaa, laakiin ummad hurdaan nahay, waan hurudnaa, weli maana toosin. Arrintaas sidan sii ahaatana waxaa weeyaan waad arki doontiin, wala taclamunna naba'ahu bacda xiin. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, munkaraadka magaalada ka dhacan, waxaa ka mid ah kuwa ka dhaca aroosyada, munkaraat alcaraas. Arooska markuu dhacay waad asheen, gawaari ayaa la soo karaynayaa, hoolal baa la karaynayaa, wax badan baa dhacaya. Waxaasna waa munkaraad, wax la ogolyahay maaha. Leeda guurkaad u adkaaday, dhallinyaradu way guursan la'yihiin. Guurkii waxaa lagu xiray waxyaalo badan oo aan uu ninkii bixi karinba. Zinadana waa la raqiisiiyey. Ninkii waxaa lagu xiray guur hadduu rabo 1 milyan, laakiin zina hadduu rabo 1000 shilin, 1000 shilin waay. Lodging wuu tegayaa, taxi wuu la hadlayaa, gabadha wuu soo qaadayaa, intaha. 1000 shilin buu xaajada ku gutay. Maxaa nin 1000 shilin ku gudan kara baa 1 milyan maxaa ku wataa? 1 milyan maxaa ku wataa? Maba hayee. Baahidana waa haysaa, soo maho? Baahidana waa joogtaa. Baahida ninku ooman yahay, 1000 shilin buu adigu ku dhamaysan karaa. Guurkiina waa 1 milyan baa webi 1 milyan baa waxa ka jira. Idan inay markaa munkaraadkii iyo faaxishadii ay badato waxyaalaha keenay ka mid tahay magaaladan. Waxaa ka mid ah daahirat alqazac. Waxa la dhaho qazac maxay? Qazac waxaa weeye timahan qaab la xiirayo, qaybna la daaynayo. Way ii suurtageli weyse, waxaan rabaa inaan sawirro idiin keeno, sawirro inaan idiin keeno, sawirro, laakiin waan ka gaari waaye. Nimayahow, arrintaas ani arrin aad oo leebay noqotay. Dhallinyaradii magaalada ma fiiriseen? Qof uu kaasii jeedo aad moodaba gaal, uu kuu soo jeestana waa nin muslima. Yacni madaxii dalcuhaa kaanu ru'uus shayaaiin, ru'uus shayaaiin maqli jirta. Madaxii qaar intay ka xiireen, qaar food bay daysteen, hataa bari waxay bilaabeen inay timihii dabaan. Rasta maan laha timaha nin maaragtay timaha dabto safka hore ku tukanaya arkay, safka hore timaha wuu soo dabtay. Markii loo sheegay ee safka bax, horaa gadaal bax, ka masay ka bax in la dhaho ee wanaagsaneyd, leanna waxaas waxaa weeyaan waa in la inkiraadi munkar waaye, soo waa munkar waxa uu samaynayo. Marka ikhwaani, arrintaas dhallinyaradu way ku soo badatay, waxayna arrintaa waa arrin khatar ah. Hadday noqoto atashabuh bilkufaar, nimankan waxaan samaynayaan waxay isku ekaysiinayaan niman dhallinyaro oo gaalo ah oo banooni ciyaaraan oo loo yaqaano annujuum. Nujuum waxaa weeye, yani waxay leeyihin star baa la star, xidiga la xidiga. War xidiga ma ahee, waa waxay yihiin ma lehe, laakiin xidigay nooga dhigayaan. Nin un banooni ciyaaraya xidig noqde, bishii intaasoo malyan buu qaata baa lagu leeyahay. Bes ninkii sidii buu xirnaa dharkii, Sibuu timi ka dhigay, khalaas. Arrinta waa arrin khatar ah, lianna culamadu waxay dhaheen atashabuh fi lmadhar yadullu cala tashabuh fi lmaqbar. Qofka aad isku ekaysiinayso waa qof aad jeceshahay un. Marka gaal jeceelkaas hadhow arrin kale keenaysaa, inaad diinta kaa saartay keenaysaa. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allah warasuulah. Arrin khatarteeda weeyaan. Marka nima dhalinyaraha u naseexayno, dhalinyaraha loo naseexeeyo oo hal yidhahdo waxan nimaya waxaan sharciga ma ogola, iska dhaafa la dhaho, khaasa kuwa masaajidda imaadaan lala hadlo weeyaan. Liannahu xaqiiqatan ummadda meesha laga eego waa dhalinyarada. Dhalinyarada hadday hallaabaan oo saas noqdeen oo gaal raac ay noqdeen, qaarna mukhaadaraad ula wareegay, ummaddan u socdaa. Marka ummaddan cid u socotaa way. Marka arrintaas arrinta khatarteeda weeyaan, inaan arrintaas ku baraarugno oo aan la soconno waa laga maarmaan. Dadka awliyaa umuurka ah ilmahooda ay ka nahiyaan, oo wiilkaada aragto timaha saa u xirta, hadaad aragto gacantaada ku beddelaysaa, gacantaada waad ka xiraysaa. Soo garan? Baadiyaha waagi hore waxaan arki jiray ilmaha waxaa loo samayn jiray dhowr wax, dhowr dhowr, ma garanaysiin, timaha o dhan baa laga xiri, meesha hal leen lagu soo reebi jiray. Wixii baa hadda lagu xaragoonayaaba, wixii baadiyaha looga soo tagay yaa lagu xaragoonaya. Waxaa ka mid ah ugu dambeyn, magaalada waxaa ka jira waxaa dulmi baa ka mid ah, dulmi munkaraadka jiraan, dulmi lis dulminayo. Dulmiga ama ha noqdo shacabka dhexdiisa is dulminayo, ama ha noqdo siyaasiyiinta shacabka dulminayaan, labadaas way jiraan. Siyaasiyiinta shacabka waxay ku dulminayaan, kow, waxay u ballan qaadeen kama soo baxayaan. Mar dhow ballan bay qaadayaan, kanaan samaynaynaa, kanaan samaynayna, wixii markii la soo galo meesha looga tegaya, telefoon lagama qabto, magaalada laxmari gaariga kiyooga loo dallacaya oo dadka waa la iska xijaabay. Waxaas waa dulmi, sheekh. Ay dadba meesha ku keensaday, ku soo doortay, seed iskaga xijaabi karta dadka, seed ka oga dhuuman kartaa? Waxaa waye dadkii meesha ku geysay anta waxaa ajiir baad, ajiir maxay? Ajiir waa in xoolo la raaciyo wey, in ari la raaciya tahay. Ummaddaa ari ku raacsatay mogta, ummaddaa waa inaad u shaqayso wey.
Doorashadu waa sahal weeye inuu bahasha dalaco, laakiin xuquuqda ay lahaayeen ee budgetkii dowladdu u qeybaysay iyo wuxuu u talageli inuu isagu milki u leeyahay oo isagu iska bato dhaxal aabiyaalka ka dhaxal usoo haystaa.
Waka jazaaka Allahu khayr. Sheekh wuxuu leeyahay xoolihii uu dadweynihii loogu talagalay ayuu wuxuu u qaatay asaga inuu leeyahay. Saas sax maha. Xoolaha iskaba dhaafa, miinshaarka u qaato dadweynaha wax ku leh, xoolo kale loo soo dhiba xagga dhig. Kuwa asaga miinshaar loo siiyo bishii waxaa la rabaa inuu u qaybiyo saddex meel: meel asaga meel u dhigto, meel ilmihiisa ku bisho, meel ummadda soo doorto u siiyo. Miinshaarkiisa saddex u qaybiya la rabaa. Xoolo kale iska badaa inuu taabtee. Laakiin maxaa dhacay? Xoolihii loo soo dhiibay inay ummadda la gaarsiinaynin. Ummadda markay u baahan tahay inay khudlaan ku sameeyeen, oo markii abaaraha ay dhacaan ama cudurro dhacaan, Nairobi bay wada degeen. Ma Nairobi baa laga doortay mise Gaarisa laga doortay ama meesha laga doortay? Weyn waa dulmi. Waxaa ka mid ah in ay ummaddii ka reebeen waxyaala daruuriyaadka ahaayeen, daruuriyaad, waxyaala laga maarmaana jira adduunka. Maxaa ka mid ah? Biyihii baa ka mid ah. Biyaa loo qaylina, biya webigana meesha uu maraya, macquul waxaas? Hawadii bay ka reebeen, hawadii, hawa oksijiinkii. Oksijiinkaad waxaa laga la yaabto, oksijiin uga reebeen. Waabaa loo baahda oksijiin. Oksijiinka waagii loo baahda waxaa waaye waagii corona. Waagaa waynoo diiday oksijiin, waa la waaye. Meeqaa nina ku dhimatay meeshan miingi oo oksijiin ku go'ay oo suaagti la keeni lahaa arrintaas waqtigooda dhammaaday, laakiin oksijiinkii way noo diideen. Markii looga baahday kan gacan loo geliyey way noo diideen. Dad badan baa u dhamaaday oksijiin la'aan, waad ogsoontiid. Waxaa ka mid ah dulmiga ay hayaan aklu amwaal bilbaatil, xoolihii ummaddii loogu soo dhiibay inay baatil ku cunahayaan. Laakiin ha ogaadaan shilin ummad ay leedahay, shilin inaan loo cafinaynin Ilahi subxana wa tacaala. Waa hal shilin ama ka yar. Qofka hadduu adi xoola kaa qaado shaksi, waxaa laga yaabaa inaad u cafiso, laakiin Gaarisa County una xoole isku leeyihiin, ninkii dhaco haddii meeshuu geyna isagaa og. Nacam sheekh.
Ingiriiska wuxuu ku maahmaahaa, "In the abundance of water, the fool is thirsty."
Yacni?
Nin baa biyo dhex socdaa ilaa jilbaha u joogaan. Markaasuu wuxuu kugu soo jeestay, wuxuu leeyahay waa la oomanayaa.
Salam raxmatullahi barakatu.
Marka meeshay biyaha ka bataan, doqonkood baa ka ooman, soo maa?
Ha ha, jazaaka Allahu khayr. Marka ikhwaani, dulmigaasaa ka mid ah. Raaciyaddana waa is dulmisaayo, waa aragtan, dhul baa la isku dulminayaa, dil baa jira, wax badan baa iska jira. Marka dulmigaasna asagana magaaladan wuu ka jiraa. Ilahina subxana wa taala dulmiga wuu xarimay, lis dulmiyo ma aha. Ugu dambeyn, mal cilaaj? Arrimahan aan sheegnay maxaa lagu daaweyn karaa? Saddex qodob baan soo qortay. Kow, altawciya. Culammada inay waajibkooda gudato oo tawciya ay sameeyaan. Culammadii naftooda baryahan dambe sidii laga rabay maa xaqiiqatan. Tawciyada aad bay u yaraatay.
Arrintaa waa la socotaan. Oo ninka sheekha waxaa la rabaa mise culamanimo sheeganayo inuu dadka asaga u tago oo u wareego oo munkaraadka u soo ogaado oo arrintaa had baryahan dambe way yaraata xaqiiqatan. Culamada dowrkooda ka soo baxaan, Ilaahayna xaqa u saara taas waaye. Latubayinuuna linaasi walaa taktumuunahu, xaqa in la caddeeyo oo hataa dadkan aan sheegayna waa xukaamta eh oo madaxda eh, dadka waxay ku samaynayaan ragga halka ku hadlo waa culammada oo bayaamiyaan oo runta u sheegaan. Sulda dowrka labaad suldada iskale dowladda. Culamo keliya wax ma qaban karto. Culamada igay wax ka hadlaan munkar, dowladda waxa la tallaaba inay qaato. Cuthmaan bin Cafaan waxaa laga wariyay inuu yidhahday: "In Allaha la yajic bisultaani maa laa yajic bilqur'aan." Ilahay wuxuu ku macnaha suldaanka wuxuu ku reebaya wuxuu Qur'aan ku reebi karin. Qur'aanka meesha saaran yahay hadda, laakiin ninka suldaanka tallaabuu qaadi karaa, tanfiid soo ma, baararkuu xiri karaa, qaadkuu magaalada ka joojin karaa, tillaabooyinkaas wuu qaban karaa. Marka dowladda waxaan leenahay, niman yahow, biyo iyo annaga jidad kale uma baahnine, diinteena noo xifdiya, diinta noo ilaaliya, diinta si kor loogu qaadi lahaa ka qayb qaata. Ugu dambeyn mujtamaca, bulshada iyadana doorkeeda ay qaato waay, oo wax xumaanta ay diidaan, wanaaggana is amraan. Bulshada hadday iyaga shayga bulshada ay nacayso sida badan dadka ma sameeyaan oo mujtamac uu diidayo, laakiin mujtamac wuxuu noqday mujtamac mayit, mujtamac dhintay oo meyduu noqdaba, oo ixsaas aan lahayn oo dareen aan lahayn, soo garan, iska socdo un. Qabaliya wax lahaa nagula baabiyey qabaliya, soo garan. Macsiyo kastoo magaalada ka dhacayso lamaba ogaba, annagaa isku jeednaa reer hebel iyo reer hebel, dadkii kalena shaydaankan intuu ka faa'iistay. Marka mujtamacna waxaan leenahay, mayahow, cid idiin soo socto ma lehe, ceelna idima qodno, maxaa la jiri, cidna idima maqnee, isku tashada munkaraadka magaaladan aan iskaalmaysanno, sana wa taqallus lana Ilahay annagoo kaalmaysayno aan maaragtay tallaabo qaadno. Hada wabillahi tawfiiq, wajazakum Allahu khayr, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.